Ka tirsan milatariga Somaliland oo lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Abiy Axmed oo magaaladan kusoo wajahan maalinta beriya, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada oo laga dareemayo soo dhoweynta ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo go-aan uu qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku aadan ka shaqaynta danaha guud ee gobolka, xaqiijinta isbeddelka iyo sidaasoo kale in la aado tillaabooyin wax ku ool ah, taasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara guulaha ay tahay in la gaaro. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland oo isku raacay sidii loo soo dhaweyn lahaa madaxda Etoobiya, islamarkaana Hargeysa ay xudun ugu noqon lahayd halka looga dhawaaqaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ku bilownay, iyadoo ay sii socdeen maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo iyo tallaabooyin la xiriira aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dadaal badan uu ku bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa haatan waxaa magaalada Hargeysa lagu soo daadiyey ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira milatari iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka guud, islamarkaana halkaasi ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta madaxda Geeska Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona saraakiil ay ku jiraan madaxweynaha waddankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidaasoo kale shirkaasi ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale shirkaasi waxaa qayb ka shakhsiyaad badan oo arrimahaasi isha ku haya, waxaana laga wada hadli doonaa tallaabooyinka xaldoonka ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Waxaana qodobkani si weyn banaanka usoo dhigi doonaa isbedelada siyaasadeed iyo qorshaha xaldoonka gobolka laga rajaynayo, taasoo ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo halka loo jihaysanayo. Taasina si weyn ayay gobolka usii doontaa fursad marlaarag ah, waxaana la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi ay qayb adag ka qaadan doonaan nabadgelyada iyo xaqiijinteeda. Dadka arrimahan isha ku haya ayaa sidaas oo kale leh waxaa la gaaray isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay wada muujiyaan qodobkaas oo ka qayb noqon kara isbeddel loo dhan yahay iyo xaqiijinta isbeddelo siyaasadeed. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay si weyn isha ugu hayeen dadaaladan, waxayna sidaasoo kale ka fakarayeen in qorshahani ay noqdaan kuwa keliya ee xal waara soo dedejin kara, wadamada gobolkuna ay tahay inay ka qayb qaataan. Waxaana qodobkani si weyn oo u soo bandhigay dadaallo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale noqon kara aragti weyn oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Siyaasad ahaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa isbeddelkan ku tilmaamay guul weyn oo la gaaray, waxayna qayb ka noqon doontaa go'aanada loo qaatay dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Sidaas oo kale dhinacyadu inay xaqiijiyaan dadaal isku mid oo ay tahay in la gaaro waqti ku habboon, taas ayaana xasilooni sii doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna ugu dambeyntii qayb ka noqon doontaa halka la hiigsanayo iyo isbeddelada ay tahay in lagu dhawaaqo, kuwaasoo dadaal siyaasadeed kaga dhigan wadamada gobolka oo dhan. In qodobkaasi la xaqiijiyo, dalalkuna ay aadaan waddada muhiimka, siyaasad ahaan waxay taageeri doontaa halka la hiigsanayo. In ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yimaado Hargeysa, ciidamada ammaanku ay ammaanka la wareegaan, sidaasoo kale qadiyadan miiska lasoo saaro, waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa isbeddelka ay tahay in hanaankani si weyn loo xaqiijiyo. Waxaana sidaasoo kale dadku ka wada hadlayaan sidii qodobadaasi loo xaqiijin lahay loona dhaqaajin lahay dadaalo iyo qorshe lagu heshiis yahay, taasoo si weyn u taageeri doonta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, siyaasiyiintuna ay qaataan go'aan ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa xalka iyo siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qodobkaas ayaana si weyn u soo bandhigi doonaa halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo qodobadaasi jiraan, waxaa la aaminsan yahay in dadaalada socda ay noqon karaan kuwa keliya ee muhiimka u ah siyaasadda gudaha, sidaasoo kale soo bandhigi kara xaqiiqo qodobo ku salaysan, taasoy tahay si adag in dhinacyadu ay u fahmaan. Haddaba dadaalada socda, qorshayaasha waxkoolka iyo tallaabooyinka la qaaday ayaa dhammaantood qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana loo arki doonaa inay tani tahay xalka keliya ee laga maarmaanka ee siyaasad ahaan la fahamsan yahay inay ka qayb noqoto guulo isku mid ah. Dadaaladaasna si cad ayay usoo bandhigi doonaan dadaal kastoo ay tahay in dhinacyadu muujiyaan, waxayna keeni doontaa aragti kama dambaysa. Dadka faallooda durba arrimaha siyaasadda ayaa qodobkan si adag markaasi u muujiyey sida uu muhiim u yahay xaqiijintiisa, ayay ku tilmaameen tallaabta keliya ay tahay maanta in lagu dhawaaqo, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in dadaalkaasi si adag uga qayb noqon doono, sidaasoo kale in hanaankaasi loo cadcadeeyo loona xaqiijiyo isbeddelkaasna kaalin weyn ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku dhawaaqeen, waxaana qorshahani kaalin ku yeelan doonaa isbedelada muuqda ee gobolka, Kuwaasoo siyaasad ahaan soo bandhigi doona guul kastoo ay tahay in la gaaro. Xilli dad badani ay qadiyadan ka hadlayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la muujiyo halka ay tahay in la hiigsado, waxaana si weyn ajendahaas isha ugu hayay mas-uuliyiin badan. Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay khubro waaweyn ayay u dirtay qadiyadan, waxayna kala hadashay in laga yeesho dood weyn qaabka aqoonsiga iyo sidaas oo kale isbeddelka siyaasadeed uu noqon karo ama ay tahay dhinacyada inay ku dhawaaqaan. Haddaba dadka qaarkood isha ayay ku hayeen xanaankan, waxayna si weyn kaga hadlayeen in isbeddelkaas qayb adag uu ka qaato dadaalo isku muuqda, waxaana dadku si adag kaga hadlayaan isbeddelka soo saxa. Haddaba iyadoo dadku si weyn u arkaan qadiyadan, muhiimad gaara ayay u noqon doontaa dhinacyada siyaasadda, kuwa amniga, waxayna soo jiidan doontaa isbeddelkaas inuu noqdo qorshaha keliya ee loo dhan yahay ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, waxaana isbeddelkaas uu kaalin weyn ka ciyaari doonaa isbeddelada siyaasadeed iyo xalalka la doonayo, taasoo sidaas oo kale qayb ka ah in si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan aragtidooda. Taas ayaana qayb ka ah xalalka keliya ee laga maarmaanka ee caddaynta u noqon karta guul siyaasadeed oo la wada gaaro. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadku waxay si weyn u leeyihiin waxaa la gaaray dadaal siyaasadeed oo muhiim ah, waxaana tani ka qayb qaadan doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynteeda, waxaana caddayn dhaba u samayn doontaa kooxaha siyaasadda idil, waxayna ugu dambeyntii qayb ka noqon doontaa go-aan kastoo ay tahay in xilligaani la gaaro. Walow dad badani qadiyadan ay ka faalloonayeen, haddana Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu qaatay go-aan la isugu keenayo bulshada, islamarkaana lagu muujinayo aragtida saxda ee qadiyadan ku saabsan, taasoo si weyn u taageeri doonta dhinacyada siyaasadda, kuwa amniga, islamarkaana xaqiijin doonta guulahay tahay in dhinacyadu muujiyaan. Waxaana qodobkaasi adag kaga qayb qaadan doona dadaalo siyaasadeed oo xaldoona, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin in tani ay tahay qayb weyn oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaan waxaa laga dharagsan yahay go-aanada la qaatay inay yihiin kuwo waxgal u ah bulshada qaybaheeda kala duwan ama saameyn ku yeelan kara siyaasadda gudahoo dhan. Tallaabtan ayaana noqon doonta waxa keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana caddayn doonta halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo ay dadaaladani sii socdaan ayaa haddana bulshada qayb ahaan waxay kaga dhigan tahay dadaal kastoo ay tahay in la sameeyo, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda uu ballan qaaday in dadaalkaas uu sii socon doono, Somaliland ay aqoonsigeeda meel walba u geli doonto. Dhaqangalka heshiiska ku dhawaaqista ayaa sidaasoo kale muhiim noqon doona. Xilligan dalalka gobolka oo dhan ayaa isku raacsan qadiyadan, waxayna si weyn u leeyihiin waxaa la gaaray xilliga arrintaasi muhiimadeeda bannaanka la keeni lahay, dadaaladaasna ay u noqon lahaayeen kuwa isku mid ah. Sidaas oo kale ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan ajendaha keliya ee muhiimka ee ay tahay in la wada gaaro, taasoo si weyn banaanka u keeni doonta qorshayaashii ugu dambeeyey xalka iyo siyaasadda, amnigii kala dambeynta, caddayndhabana u noqon doonta dhinacyadoo dhan, ama waxay caddayn doontaa halka ay tahay isbeddelkeedaasi looga wada shaqeeyo ama laga gaaro dadaal kastoo wakhtigiisa ku yimaada. Walow dad badani ay arrimahani ka hadlayeen, haddana qodobada ugu muhiimsan waxaa ku jira in laysla garto halka ay tahay in dalkan iyo dowladnimadan ay kaga wada shaqeeyaan qadiyadan, iyo koo caddaynaya aragtida saxda ee la xiriirta hanaankan. Taas ayaa sidaas oo kale saameyn kula gobolka oo dhan, waxayna noqon doontaa waddada keliya ee soo afjari doonta rabshado wakhti dheer soo jiitamayey. Si kastaba aqoonsi la siiyo iyo qadiyadaanu laga wada hadlo, Somaliland fursad marlaaraga ayay u tahay, waxayna gobolka usoo jiidi doontaa qorshe wanaagsan oo dhanka isfahamka siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta. Waxayna tani caddayn dhaba u noqon doontaa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, in hanaankani ay tahay qorshaha dhabta ee ay dhinacyadu muujinayaan, aragtidaasna si adag ayuu qayb kaga noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyaduna ay muujiyaan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay waxaa la gaaray sidii dhinacyadaas oo kale ay ka wada shaqay lahaayeen. Dadaaladaas ayaana qayb ka noqon doona dadaal kale oo ay tahay isbeddelkan, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa si adag kaga qayb qaadan doona, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa ah midda keliya ee ay maanta dhinacyadu u arkaan xal waara, sidaas oo kale dhinacyadu ay ka heshiiyaan dadaal wakhtigiisa ku yimaada.
Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, siyaasiyiinta gobolka oo dhan ayaa ka dharagsan in qorshahaasi isku mid ah looga wada qayb qaato, waxaana dadaaladaasi loo arkaa fursadda keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Guudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.